بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الأطهار الأخيار، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii mi'atu mas'ala wa mas'ala fi Ramadaana calaa madhab Alimaam Shaafici. 100 mas'alo iyo mas'alo ku saabsan Ramadaanka ama axkaamta soomka, lagana soo saaraya madhabka Imaamu Shaafici. Xalqadiisii 10aad waaye. Shalaytay waxaan kasoo sheekeynay ictikaafka iyo axkaamta la xidhiidha. Maanta biidn illaahi tabaaraka wa tacaala waxaan darsigeena uu ku saabsan yahay zakaatulfitriga ama zakaatulbadanka ama sadaqatulfitri, waxa loo yaqaana degerasoonka, oo Ramadaanka markii la dhammaysto habeenka shawaalka uu kowga yahay oo qoraxda ay dhacdo ilaa subaxi salaada intaan la tukanin zakada la bixiya ayaa la yidhaahdaa sadaqatulfitri ama zakaatulfitri. Soomaalidana digerasoon ayay u yaqaanaan. Zakadaas nabiga sala allahu aleyh wasalam ayaa noo jideeyey sanadkii labaad oo hijrada, siduu xadiiska Ibni Cumar fi saxiixi Albukhaari wa Muslim uu Ibni Cumar leeyahay: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxuri waaldakari walunthaa walsagiiri walkabiiri min almuslimiina, wa amara biha an tu'addiya qabla khuruuji annaasi ila asalaa. Ibn Cumar wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa waajib yeelay sakada zakaatulfitriga waajib yeelay, wuxuuna waajibiyey in la bixiyo suus timir ah ama suus muxuu ahaa shaciir ah, qamadi ah ama bur waxaa dhahdid. Wuxuuna ku waajib yeelay addoonka iyo qofka xorka ah iyo rag iyo dumar iyo yar iyo weynba, dadka muslimiinta ayuu ku waajib yeelay. Wuxuuna amray nabiga sala allahu aleyh wasalam, wuxuu amray in la bixiyo intaysan dadka salaada aadin oo aan ciidda lasoo tukanin ka hor ayuu amray. Xikmada uu nabiga sala allahu aleyh wasalam u waajibiyey zakaatulfitriga, xadiis kaloo Ibnu Cabaas uu soo wariyey radia allahu canhu ayaa uu ku sheegay. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay: farada rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga wuxuu waajib yeelay zakaata alfitri tuhratan lisaa'im, qofkii soomanaa isagoo laga daahirinayo min allagwi waalrafath, wixii khaladaadkii iyo dembiyadii iyo wixii inay ka hallaabaan laga yaabaa Ramadaanka dhexdiisa, soonka xilliguu ku jiray waxyaalihii ka hallaabay ayay u kabaysaa. Wa tucmatan lilmasaakiin, masaakiintana inay quudin u noqoto, qofkii soonkiisana ay kabto ayaa loo yeelay oo lagu sii daahiriyo. Faman addaaha qabla asalaa, salaada horteeda ninkii guto oo bixiyo, fa hiya zakaatun maqbuula, waa sadaqa la aqbalay. Waman addaaha bacda asalaati fa hiya sadaqatu min asadaqaat, qofkii bacda salaana waa un sadaqa sadaqooyinka ka mid ayuu leh Ibnu Cabaas. Xadiiskaas uu kasoo wariyey nabiga sala allahu aley wasalam, yani warkii nabiga saa uga soo tarjumay xikmadda uu nabiga sal slam u waajibiyey. Xadiiskaas Imaamu Nawawi fi lmajmuuc ku taxsiininaya, sidoo kale Ibnu Qudaama fi lmuqni washeekh Alalbani fi Irwaa Alghaliil iyo meelo kaleetaba uu ku taxsiiniyey. Waa xasan insha Allah biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, waxaa markaa zakaatulfitriga uga hadlaynaa shuruud ay ku waajibato iyo ku waajibtaa, goortayna waajibtaa, waxa waajiba loo bixinaya waa maxay, goormee la bixin karaa, yaa la siinayaa, ma bannaan tahay in lagu bedelo lacag, dadka la siinaya waa dad noocme. Waxa masaa-ishaas ayaan insha allahu tabaaraka wa tacaala ka hadli doonaa. Zakaatu fitriga horta waa isla naqaanaa, waa maalkaa la bixiyo maalinta u dambeysa habeenka Ramadaanka, waajib yani xilligay waajibta. Waxaa jirta waqtulwujuub iyo waqtuljawaaz iyo waqtulfadiila baa kala jirta.
Zakaatulfitriga waxay waajibtaa in la bixiyo habeenka Ramadaanka galabka u dambeysa markay qoraxdiisa dhacdo oo Shawaal la gaaro ayay waajibtaa in la bixiyo ilaa salaada laga gaaro. Inta udhexaysa habeenkaas qoraxda markay dhacdo ilaa salaada intaa waajibka wuxuu ka bilaabanaya qoraxda markay saa u dhacda, qoraxda u dambeysa Ramadaan markay dhacdo ayaa waxaa waajibayo in la bixiyo zakaatulfitriga. Laakiin waxaa bannaan bisha Ramadaan oo dhan in la bixiyo, way bannaan tahay. Qabl Ramadaan in laga soo hormariyo ma banaano, laakiin Ramadaanka dhexdiisa oo dhan in la bixiyo way bannaan tahay, iska bannaan tahay. Waqtulfadiilaha waa maxay? Waqtulfadiilada waxay tahay subaxii markuu waaga baryo, salaadana intaan la aadin ka hora in la bixiyo ayaa waqtulfadiilaha ah. Waqtulkaraahaa jirta oo in loo dibdhigo bacda salaa, salaada in ka gadaalo la bixiyo waa karaaho, oo maalinta ciidda ah, isla maalinta ciidda ah, laakiin bacda salaa la bixiyo waa karaaho. Waxaa xaaraan ee maalinta ciidda in laga dibdhigo. Marka waxay lahaatay waqtulwujuub iyo waqtuljawaaz iyo waqtulfadiila iyo waqtulkaraaha iyo waqtultaxriim. Axkaamu lkhams oo dhan baa ku soconayso. Waqtuljawaaska maxaan dhahnay? Waa bisha Ramadaan oo dhan. Waqti wujuubkana waa markii qoraxda ay dhacdo u dambeysay, qoraxda Shawaal, macnaha qoraxda Ramadaan u dambeysay markay dhacdo, Shawaal habeenkeedii la gaadho ay waajib noqonaysaa. Waqti fadiilahana waa aroortii subaxii in la bixiyo waaye, qabla dihaabi annaas ila almusalla, dadka intay salaada u dareerin ka hore. Waqtu karaahana bacda salaad in la bixiyo waaye. Waqtiga xaaraamta ay noqonaysana waa bacda yowmi alciid, maalinta ciidda kadib. Hadduu qofkii maalinta ciidda bixin waaye, muu iska dhaafayaa? Maya, lazimahu alqadaa, wuu dambaabay qofkaas, inuuna bixiyana waa waajib lagu leeyahay, wuu qadaynayaa, si qada ahaan buu u bixinayaa, addihii wuu ka tegay macnaha. Yay waajib ku tahay zakadan inay bixiyaan? Waxay waajib ku tahay qofkii shuruudan laga helo. Kow, inuu muslim yahay. Qofka waa inuu muslim yahay, qof kastoo muslim bay ku waajibaysaa. Ama waa gaal marka lagama rabo. Haddana shardiga labaad, qofka waa inuu leeyahay maalinta ciidda iyo habeenkeeda wax ka dheeri ah raashiin qutulyoonkiisa habeenka ciidda ah iyo maalinkeeda ka dheeri waa inuu haysto. Shardiga saddexaad waxay tahay waqtiga, oo ah qofkii inuu haleelo ama uu noolaado ama uu soo gaaro waqti min Ramadaan wa waqti min Shawaal. Shawaalka qayb ka mid ah, bisha soonfurta qayb ka mid ah iyo bisha soonka waqti ka mid ah waa inuu soo gaadho, oo waa inuu noolaa oo uu joogay qabla ghuruubi shamsi min Ramadaan, yacni qoraxda u dambeysay oo Ramadaanka intaysa dhicin ka hor waa inuu noolaa, waqti wujuubka waa inuu soo gaadhay. Haddana waa inuu soo gaadho habeenkii Shawaalka, waa inuu soo gaaro. Idraaku juz'in min Ramadaan wa juz'in min Shawaal. Oo see ku dhacaysaa? Yacni waa inuu qofkii noolaa un maalinkii u dambeysay Ramadaanka ilaa habeenkii Shawaalka inuu noolaa. Haddii markaa faman maata bacda ghuruubi dalika alyowm, qof baa soo noolaa maanta dhan wuu soo noolaa, waxay nafta ka baxday markay qoraxda dhacday kadib, qofkaas sakada waa lagu leeyahay. Laakiin nin dhintay qabla alguruub oo casradii dhintay, qof dhintay laguma lahaanayo, ilaan wujuubkii muu gaadhin, xilligii waajibaysa muu gaadhin. Ama wuxuu dhashay bacda alquruub, habeenkii markii qoraxda macnaha dhacday kadib, habeenkii markii Shawaal qoraxda dhacday kadib ayuu cunug dhashay, cunugaas kuma waajibaysa. Laakiin ilmihii dhashay qabla alguruub, qoraxda intay dhicin ka hore, way ku waajibaysaa asaga, liannahu adraka waqt alwujuub uu gaadhay. Isla fahanay? Waa qofka inuu dhasho ama uu nool yahay oo xay uu yahay joogo Waqtiga ghuruubka ama xilligay qoraxda dhacayso, habeenka u dambeysa Ramadaanka, galabka u dambeysa, inuu qof jooga yahay baa shardi ah. Masalada ku xigta walaalayaal, qofka asagoo bixinaya, qofka asaga ah oo zakada bixinaya, asagana wuu iska bixinaya naftiisa, qof kasta oo biilkiisa ku waajibayana wuu ka bixinaya, sida caruurtiisa iyo waalidkiisa, labadiisa waalid iyo xaaskiisa. Haddii uu caruurtiisa waaweyn yihiin ay waaweynaadeen oona shaqaystaan, markaas wujuubka uu ka baxay oo ayaga ayuu wujuubka saarmayaa. Ayaga ilen waxa waaye waa dad iskaafiyey markaas. Laakiin waxaa lagu wadaa caruurtiisii alcaajizuuna can alcamal, camalna aan haynin oo shaqaysanin, oo asaga waajib ku ahayd inuu nafaqeeyo, kuwaas ayay ku waajibaysaa. Waqtigana waa sheegnay, shuruudayna waa sheegnay, dadkay ku waajibtana waa sheegnay. Masalada ku xigta oo 89aad waxaa waaye zakaatulfitriga jinsan wa qadran. Waxa la bixinaya waa maxay? Ma dhar baa la bixinaya, ma raashin baa la bixinaya, ma lacag baa la bixinaya, waa maxay wax la bixinaya? Zakaatulfitriga waxaa la bixinayaa raashin. Suu saxaabiga hadday xadiiskan soo akrinay, xadiiska Cumar, saaca min tamrin wa saaca min shaciir, suus baa la bixinayaa xilligii nabiga sal slam la bixin jiray. Can Abi Saciid Alkhudri wuxuu leeyahy radia allahu canhu: kuna nukhriju fi cahdi rasuuli illahi sala allah alay slam yowma alfitri saacan min tacaamin, wa kana tacaamuna alshaciir walzabiib walaqط waltamar. Yacni waxaan bixin jirnay, wuu leeyahay Abi Saciid Alkhudri, xadiiska saxaabigaas weyn, xilliga nabiga sala allahu alay slam waxaan bixin jirnay suus raashiin. Raashinkeenana wuxuu ahaa, muxuu ahaa, zabiibka bahalka loo yaqaano iyo timirta iyo aqadka caanaha dhagay iyo shaciirka ayuu ahaan jiray. Saas ayuu raashinkeena ahaa buu leeyahay. Marka waxa la bixinaya wax nooca saaca. Marka casriga markii loo fiiriyey, culummada waxay dhaheen waxay u dhigantaa 200, 2400 oo gram, 200, 2400 oo gram taqriiban, waa 2 kiilo iyo nis, 2 kiilo iyo nis waaye, saasay u dhigantaa. Masalada sheega sanada ku xigta waxay tahay, ma loo bixin karaa zakaatulfitriga qiima oo yacni bedelka raashinkii karaa? Madhabka jumhuurta, Imaamu Shaafici, Imaamu Abu Axmed, Imaamu Malik iyo jumhuur muxadisiin waxay qabaan inaysan lacag ku asaxaynin oo la bixinayo raashiin un la bixinayo. Abu Xaniifa, imaamkaas weyn baa wuxuu qabaa in lacag looga bixin karo, muxuu ahaa, zakaatulfitriga lacag la bixin karo. Casriga marka hadda la jooga, markii la qiimeeyey, fuqaha badan oo shaaficiyada kamid ah waxay fadwoodeen in la bixin karo qiima oo lacag la bixin kara, nadara iyadoo la eegayo duruufta iyo waxa masaakiinta u habboon. Shareecada maqaasideeda waxay ka duuleysaa hadba wixii masaakiinta u fiican oo masaalixdooda ku jirta. Saana waxaa fadwooday imaamka weyn oo loo yaqaano Shihaabuddiin Aramli, oo muxaqiqiinta shaaficiyada kamid ah, qarnigii 11aad noolaa, ayaa fadwooday in la bixin karo qiimaha, in la bixin karo. Masalada ku xigta 91aad waxay tahay, zakada yaa la siinaya? Mustaxiqu fitrati zakaat alfitri, zakaat alfitriga dadka la siinayo waa kuwe? Walaalayaal, zakadoo dhan, ama zakaatulmaal ha ahaato ama zakaatulfitr ha ahaato, Qur-aanku Ilahay ku sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin waalcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum wafi alriqaabi waalghaarimiina wafi sabiili illahi wabni sabiil fariidatan min Allah. Ilaaha baa qaybiyey zakada, oo waxaa Ilaahay dhahay waxaa iskale zakada fuqarada iyo masaakiinta iyo alcaamiliina calayha, kuwa soo aruuriya oo ka shaqeeya, almu'alafati quluubuhum, kuwa islaamka lagu soo dumayo, Iyo kuwa deymoobay iyo kuwa addoommada ahoo xorriyad aan haysanin iyo mujaahidiinta fii sabiililah u dagaalamayo iyo wabn sabiil, dadka jidka haya oo rafaadsan oo musaafiriinta. Intaasaa uu Ilahay u qaybiyey. Culummada Shaaficiyada marka waxay dhaheen zakaatulmaalka yajibu istiicaabuha fi hadihi alasnaaf. Zakaatulmaalka oo maalka zakada laga bixiyo waxaa waajiba asnaaftaas oo Ilahay sheego dhan in lagu tacmiimiyo, la wada siiyo. Zakaatulfitrigana lix ka mid ah, sideedda hadda la sheegay laba ka mid ah bay ka reebeen. Labada waxay uga reebeen waa labada alcaamiliina calayha iyo almu'alafatu quluubuhum, kuwa zakada ka shaqeeya oo aruuriya iyo kuwa islaamka lagu soo dumayo. Labadaas marka waxay dhaheen alcaamiliina calayha dee tan wax ka shaqeynaya male, nin kastaba zakadiisii zakaatulfitrigiisa asaa baxsanayo oo qof saacihoo loo soo dhiibaya ma lahan, waa wax iska yar oo shaqadiisa way dhacday. Mu'alafatu quluubuhumna ayadana waxaa xadiiska Nabiga sal slam hadaay uu Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar soo warinayay, min almuslimiin ayuu yiri. Marka saasaa loogu qeyday labadaas. Waa sida masalada ku xigta, ma soconaysaa zakaatulfitriga? Ma la siin karaa zakaatulfitriga hal qof? Ma la siin karaa? Haa, waa la siin karaa, waa maskiine, hal maskiine waa lagu wada bixin karaa. Yani masaakiin badan inaad u qaybisid shardi maahan, iyadoo badan oo family mathalan badan baa ahaydeen, 10 qof, 20 qof baa zakada qof ka bixinaya gurigiisa, hal qof oo maskiin way iskugu geyn karaan. Masalada ku xigta waxaa waye alwakaalatu fi qabdi zakaati alfitri. Qofkii maskiinka ahaa qof ma u wakiilan karaa inuu zakadii u qabdoodo ama uu u gadoomo? Way ka asaxaysaa. Tasixu alwakaalatu fi zakaati alfitri. Way maxaan ku dhahdaa, wakiilan karaa qof inuu u gadoomo, hadhowba ha kadib dhacdo oo asaga marka loo keenayay dhowr maalmood kadib ha soo gaadhe. Masalada ku xigta waxay tahay naqlu zakaati, zakaatulfitriga ma la naqlin karaa oo meeshay ku waajibtay ma ahane meel kale hadda jira ma la siin karaa? Madhabka muctamadka, almuctamadu cinda Imaam Shaafici, madhabkiisa waxa waye laa yajuuzu naql zakaat albalad, zakaat kullaha, sawaan kaana zakaat almaal, zakada maalka laga bixiya haata ama zakaatulfitri haatee, meeshay ku waajibtay intii laga qaado meel kale lama aadin karo. Yacni masaakiinta qofkii asaga bixinayay masaakiinta la beledka e baa la rabaa inuu siiyo, laakiin masaakiin waddan kala joogto inuu siiyo lama ogolo. Maxaa yeele xadiiskii Mucaad markuu Nabi sal slam uu bixinayay, uu u dirayay meesha la yihahdo Yaman, wuxuu ku dhahay waxaad ogeysiisaa markay ka aqbalaan fadcuuhum laa ilaha illa Allah, oo ugu yar tawxiidka, fa inahum ajaabuu lidalika faclamhum, salaada kuwa inay waajib ku tahay u sheeg, fa inahum ajaabuu lidalika faclamhum ana Allaha iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaahim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Hadday kaa aqbalaan salaada waxaad u ogeysiisaa inuu Ilaahay ku waajibiyey sadaqa ama zaka, tu'khadu min aghniyaa'ihim, qanigoodaa laga qaadayaa, wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, isla fuqaradooda lagu celinaya meeshooda, meel kale lama aadinayo. Saas ayay ka qaateen fuqahada. Iyadoo halka ka duulaya waxay dhaheen zakada lama naqlin karo, laakiin fuqahada Shaaficiyada qeyb ka mid ah oo niman waaweyn baa waxay qabaan sida Abushaaq Siraazi iyo Rawayaani saaxib albaxr. Nimankaas waxay fadwoodeen oo madhabu thalaatha, culummada kaleeto Abu Xaniife iyo Maalik iyaana qaba inay zakada meel kale la aadin karo waa bannaan tahay. Marka kaasna qowlkaana waa la qaadan karaa, madhabka muctamadkana waa noocaas. Marka qofka waxaa fiican fuqarada oo qaraabadiisa raximkiisa inuu sii siiyo ayaa fiican, oo ajarkii qaraabanimada u hela, ajarkii zakadana uu hela. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.